Sarkaalad awood badan oo taliyo balays ah ayay ahayd. Maxamed Xuseen Rooble markuu yimaaday, gabadha raggii dhiiqeeyey ay uga baxeen meesha, yacni raggii meesha keenay way dhiiqeeyeen. Saadiq John iyo intay meel geeyeen ee haddana meel kala galeen, mucaaraday noqdeen. Waad aragtay, way iska soo horjeesteen. Iyaduna ma arkaysa macnihii mid aan caadi ahayn bay ahayd. Sarkaalkii keenay ciidamanimada ku soo daray ayay dushiisii genaraal ku dulqaadatay. Markaasi kadib ayay waryaa digtoonow ay dhahday. Waa ninkii keenay waay, wuu idaawan karaa ninkii iyada keenay ciidanka ku soo daray oo ma arkaysa macnihii yacni damaanad qaaday ayay dhahday digtoonow waryaa. Hadda ma fahmaysaa? Si kastoy ahaataba Rooble ayaa yimaaday. Rooble markuu yimaaday, fuustaa lagu soo riixay Zakiye. Nimay dhahaan Kaniif ayaa macnihii loo adeegsaday, iyada buul bay noqotay. Kaniif waa nin Sacad u dhashay, intaas waa fahamtay. Kaniif ayaa culays saaray, iyadu maqaar saar ahaan bay meesha u joogtay. Markii ugu dambaysayna Farxaan Qaroole markii ma arkayse intaan la dilin Farxaanow marka la dhahay, gabadha Farxaan Qaroole tashkiilin jirtay ahayd oo ku lahayd: "Farxaanow, jabhad iyo qabiil waxba kuuma qabanayaan, nimankan waa tuugo, nimankan waa tuugo, mooryaan weey. Ha macnihii hadhowdiina cidlay kaaga tegi doonaan, hadday kugu shaqaystaanna wayba ku dilayaan. Niyow, nimankan meel baad haysataa ee ha raacin." Gabadha Farxaan Qaroole sidaasi ku qancisay ee waanin jirtay bay ahayd. Farxaan Qaroole maalintii la dilayna Farmaajo toddobaad ma joogin dalka, isagoo ciil cambis isqaniinaya waatan uu garoon ka dhoofay. Baasha inay xumaatay ma arkayse macnihii uu arkay oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud armuu oday noqdaa isagoo isdhahaya cafis. Hadda waa kii Fahad Yaasiin gurigii 3 maalmood la weeraray. Marka baasha inay bilaabatay waxaan way ogaayeen, way ka warqabeen. Zakiya marka cuqdadaasi waa loo buuxay. Markii dambena jagada waa laga qaaday, waxaa loo dhiibay booskeeda nin ay dhahaan Cabdalla Cabdalla oo Dir u dhashay, kaasoo Damuljadiid ka tirsan ayaa booskeeda lagu bedelay. Isku xirka EU iyo balayska macnihii booskii ay joogtay lagu bedelay. Horta gabadha backgroundkeeda marxaladaasay soo martay. Intaas waad iga haysaa. Okay, intaas haddaa haysid, marka Zakiye maxay qormadan usoo qortay? Ma Asad Diyaano ee iyadaa isguursaday? Maya. Haddii rag ay isu dhowaadaan guur iyo gaabsiba, dadkan kuu sheegay ayay isku dhowaayeen, laakiin Asad Diyaano iyo iyadu isma arag. Balse laakiin baaq bay dhiibaysay sidii Xaliimo Yaray oo kale. Baaqa ay dhiibaysa waxaa weeye Deni bay u baaqaysaa iyo mucaaradka, iyadoo og kuwan waxay yihiin, Damuljadiid waxa ay yihiin bay dadka u sheegaysay. Laakiin dadka hore kama fahmin nimankan inay dilaayaal yihiin, dadka ay laayaan, ay dadka shirqoolaan ayay dadka u sheegaysay. Hadalladeeda marka maxaa ka mid ahaa? Waxaa ka mid ahaa sida tan: "Alxamdu lilah, jagada haddii la iga qaaday." Maxay dhahday? "Maalintaan xilka ka degay dad badan waxay dhaheen sidee dareemaysaa?" iyagoo igu wiirsanaya. Marka gabadhan waxbay og tahay. Waxaan dhahay bay dhahday, waxaan aaminsanahay in khayr aan macnihi in aan waxaan aaminsanahay bay dhahday in ay khayr iigu jirto, yacni xilkaasi la iga qaaday inuu khayr iigu jiray. Maxaa yeelay Farxaan Qaroolaa la dilay, way ogeyd sababta loo dilayna way ogeyd. Iyadana waa lala soo hadlay, Farxaan Qaroolna waa lala soo hadlay, saraakiisha waa lala soo hadlaayey: "Ha dhimanina, haddii kale macnihii nala shaqeeya, nala shaqeeya, haddii kale waa dhimanaysaan." Allaha inay kuwaan dadka laayaan way ogeyd. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnaheedu marka waxaa weeye Asad Diyaano maa la keenay? Haa, okay. Kuwii dadka laynayaa keensaday. Waxaa loo keenay in uu Deniyow ku soo dilo, in qof kasta oo wadaniya uu dilo ayaa loo keenay. Baaqaasay dhiibaysaa, Deni bay u baaqaysaa, mucaaradkay u baaqaysaa. Ee gabadhu waa nabad iyo nolol barax tiran waay. Marka hadalka jilciya fahma, macnihii haddaanan ka degi lahayn sidii Farxaan Qaroole in la ii dilo, cabsidaasaa i haysay waay. Laakiin degitaankan aan degay Basaboor Ingiriis ama Yurub waan haystaa, waa iska soo dhoofi karaaba hadda. Soo galna la ima dhigi kara haddii loo baahdo oo waan diidi karaa, laakiin xil markaan hayo easy in la idilo. Ee hadda Soomaaliyay go'deen. Deniyow, adiga iyo macnihii ragga ka soo horjeeda nimankan, macnihii waa la idiin dhammaynayaa. Ogaada, sidii Xaliimo Yarey ay wax u fashilinaysay saasay wax u fashilinaysaa gabadhan la leeyahay Zakiya. Marka gabar sahlan maan iyaduna. Ha raggii laakiin meesha keenay markay macnihii ay god ku rideen, ay uga baxeen Saadiq John iyo markay meel gaarsiiyeen dowladdii ay uga baxeen, iyaduna waxaa weeye fuustay ku riixday. Marka intaasi waxaan u malaynayaa waa fahmi karaysaan. Casharkaasi halkaasi ayaanu ku joojin doonnaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Cawada waxaan marti gelin doonnaa Cornayl oo muddo ma arkaysa macnihii aan weysanayn. Qabiirka ayaan soo dhoweyn doonnaa. Waxaanu ka faa'iidaysan doonnaa miskaxdiisii nimcada dhex hurudda ayaanu wax ka dheefi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Waxaan jecelahay in aan ka faa'iidaysanno Cornaylka. Hadduu joogo waanu heli doonnaa. Wuxuu noo sharaxi doonnaa qaab dhismeedka ciidamada, sida ma arkaysa macnihii hubkan la keensaday dagaal hadduu dhaco loogu dagaalamayo, Asad Diyaano keenistiisii, ma arkaysa macnihii waxa dhacaya gacanka, ma arkaysa Indian Ocean, Red Sea, ma arkaysa ciidamadan iyo maraakiibtan soo dhoobtay, dagaalkii labaad ee macnihii saddexaad ee adduunka oo laga cabsi qabo, waxaasoo dhan cornaylka hadduu joogo waxaan rajaynayaa ma arkaysa janis ayaanu siin doonaa. Hadduusan jooginna waxaa weeye barnaamijkana waa sii wadan doonaa, balse laakiin ma arkaysa macnihii isagaa inoo casuuman. Haddii uu joogo isaga ayaa hadli doona, haddii uusan jooginna waa ka gudbaynaa. Marka walaalayaal, Zakiye gabadha la leeyahay warkeedu waa sidaas. Marka gabadha gabar qurba joog bay ahayd. Sideedaba ciidan Soomaaliyeed oo macnihii derajo lagu ixtiraamo, insiyaanitaa lagu ixtiraamo, waxaa ugu dambeysay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif. Qof wax garanaya wixii intaasi ka dambeeyey, saraakiisha wax garanaysa buul baa laga dhigaayey, waa la ugaarsanayey, waa la baabi'inayay. Farmaaja ugu roonaa macnihii Farmaajo xataa macnihii ciidankan uu qortay ma arkaysa macnihii hadduu dib u habeyn ku waday, dishibilinato ka dhigay, laakiin macnihii yacni saraakiisha hogaaminaysay khibrad badan ma lahayn oo dhalinyaray u badnaayeen, laakiin dhallinyaradiibuu jaanis siiyey, moralkooda uu dhisay, macnihii disciblinato ka dhigay. Askariga ma arkayse saad u socotid gaashaan la dhexe la siiyey ama kabtan laga dhigay, askarinimo aan soo marin sarkaal laga dhigay, berri ka saadama qofkay xidigta siiyey orod Xamse Cabdi Barre soo dil haddii la yidhahdo wuu soo dilaya. Orod ma arkayse Aadan Madoobe soo xir, wuu soo xirayaa, soo dil, wuu soo dilayaa. Laakiin askariga khibradda leh oo ma arkayse ama insiyaanitaa ku soo shaqeeyey ama merito ama ma arkayse macnihii yani aleviato, mar walba inta uusan ficilka qaadin ka hor macnihii report buu macnihii ka hormarinaya, daatada uu gelinaya. Report inuu sameeyo waay nidaamka dowladnimada sidaas ah. Report la'aan ma arkayse ma dhaqaajinayo. Report, report, report. Marka walaalayaal, ma arkayse xaaladda dalka meeshaasi ayay ma arkayse isku daadisay. Kolley gabadhaasi baaqa ay dhiibtayna dadkay u dirtay way fahmi karaan. Marka Puntland dab baa lagu shidaayaa, cagsiga Siciid Deni isaguna Xamar buu dab ku shidaaya. Deni ayaan dhoweyd markii Raxweynta la caayay iyo wixaan oo dhacaya oo dhan garoonkan la iska celinaya ma hadlin, laakiin ayaan dhoweyd mar dambuu hadlay markii xaqiiqada in Asad Diyaano qalinka lagu dhuftay uu ogaaday, magacaabidda keliya ay dhiman tahay oo duulaan lagu yahay. Markaasuu hadal siyaasadeed ka dhawaajiyey oo wuxuu yidhi dad Soomaaliya, korneylka qadka noogu jira, dad Soomaaliya in loogu yeero ma arkayse macnihii ajnabi waa qalad khatar. Digil Mirifle Daarood waay. Cornele, warbaahinta Southern Media Corporation ayaad si toosa qadka ugu jirtaa. Haddii codkaaga uu fiican yahay, maskaxdaada nimcada hurdo ayay doonayaan dadka Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan caawa. Cornele, Asad Diyaano ayaa la magacaabay, ciidamo ayaa la diyaarsaday, Masarna macnihii hubbay soo dejisay. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayraa la rabaa in la weeraro, Puntland in la weeraro, Baydhabo in la weeraro, Shabeelladoos in la weeraro. Waxaasi maxaa kaaga baxaya inta aynan u gudbin dagaalka saddexaad ee adduunka laga cabsi qabo? Khibradaada soo dhowo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam min Allahi wabarakaatu, Corneyle.
Si fiican ay maqashaan malayna caawa.
Waa lagu maqlayaa, Corneyle, casharka adigaa marti ku ah.
Waayahay, haye, waa isku soo soconnaa. Horta dadkan fara badnaa ayagu intaasoo dhan yay weerarayaan oo hubka intaas la eg dadka maaha moogtaa, dad gacnaha u xiran yihiin oo cilaan u saaran yihiin. Marka horta waxaa la yidhi waxa weye dagaalka hadda Soomaaliya Waa diyaar garow keliya. Hadda nin walba wuxuu samaynayaa isdiyaarin. Marka dagaalkana quwadaha waaweyn yaa meesha ku jira ee dadkan oo dhan ay u shaqeeyaan ee la soo dirsaday. Nin labada qof ee u horeysa ee la mashquulinaya ama dhibaatada xoogga ay gaarayso, horta Soomaaliya dhibka gaaraya waa meesheeda, waa sidaa tiri, laba marood hadday isdagaalaan cooskaa gacan galay, hadday heshiiyaanna cooskaa gacan galay barda, hadday isdagaalaanna cooskaa dhimanaya, hadday heshiiyaanna cooskay cunaya, waa wada cunaya. Marka sheekada waxay tahay, horta Masar waxaa laga soo mashquuliyay meeshan arrinta waa weyn tahay. Shalay Gaza la garaacay oo Gaza intii sanad ku socotay sheekada. Marka si Gaza loo ilowsiiyo adduunka, Lebnaana hadda loo leexday oo arrinta Gaza waa ilow. Hadda Maraykankii waxay ku leeyihiin horta tan Lebnaan inaan dejino waxaa la rabaa in la kala saaro Lubnaan ee Xisbullah iyo Gaza oo laba laga dhigo. Arrinta waa horta in la heshiisiyo ay ku leeyihiin Israa'iil iyo Xisbullah, xabad joojin 21 maalin la sameeyo oo sidaa ah. Marka taa waxay keentay in Gaza laga sii jeediyo crimekii iyo dhibaatooyinkii ay Israa'iil geysatay iyo xadgudubkii waxaasoo dhan. Tii Gaza waa laga jeediyey, hadda Lubnaana sawaariikh lagu dhufanayaa oo dhibaato iyo xaggaa ka socota. Oo marka waxa waye jahwareerinaa socota. Tan kale ee annagana khusaysana waxay tahay, horta anuu ninaan ka naxsanahay waa Siyaasi Afwerki. Sababtana idiin sheegaa Siyaasi Afwerki waxaana ka xasan. Siyaasi Afwerki waa dowladda keliya maanta Afrika isku filan ee deen lagu lahayn, ee UN balaayo ay u jeedin, aan wax la siinin, waxay iyada samaysata ee adduunka iyada wata. Haddeer wuxuu faraha la galay Masar iyo kharaadiid iyo inuu dagaal Itoobiya la galo iyo filmo aan loo joogin. Taa horta isagay dhibaysaa. Marka u horeysa ninkay dhibaysa waa isaga, oo waxa weeye deganaanshaha maanta jooga. Ilan Eritrea waxaa buux dhaafay mucaaradiin oo aan loo jeedin hurda. Waxaa la yidhaha khaliya daa'ima, waxaa la dhahaa kooxo jiifa oo aan la arkin, sida Arsenal iyo dadkaan isticmaalaan, daday gudaha ku leeyihiin ee aan muuqanin ee jiifa ee hoos waxa ka wada. Markay idhaa gaartana ay oo fursad helaanna soo qarxanayaan. Marka ninkaas Siyaasi Afwerki waxaa loo qaatay inuusan gacan saar noqonin Masar. Maanta Masar hadday leedahay Soomaaliya, shalay markay lahayd Masar Soomaaliya Jaamacadda Carabta ay ku jirtaa, waa daafacaynaa, waa dowlad qayb ka ah Jaamacadda Carabta. Tii Falastiin aan iska ilowno, maanta Lubnaana la garaacoyaa. Lubnaan maysan ku jirin Jaamacadda Carabta oo carab ahayn? Maxaa laaga waayay Masar iyo carabtan kale inay yidhaahaan Lubnaan Jaamacadda Carabta ay ku jirtaa, ay ka jooji Netanyahu dagaalka? Marka sheekada waxay tahay, waxaan dhan kharashkan oo Netanyahu wax ku baabi'inayo waxa bixinaya waa Khaliijka. Waxa wada dagaalkan ay ku wada Xamaasna ku wada, haddana Lubnaan ku wada, waa Khaliijka. Meesha loo soo socdana waa halkeena hadda. Horta iyadoo dagaalkan uu joogsanin, what's after Gaza, waxaa la yidhahaa maa bacda Gaza, Gaza maxaa ka dambeeya dagaalkan Middle East? Hadduu bacda Gaza waa Horn of Africa, sida ay ku qoreen waqti hore loo qoray oo Henry Kissinger ka hadlay, ahaa wasiirka arrimaha dibadda ninka ugu caansan adduunka ee arrimahan ka faallooday, sida uu ku qoray nin kaloo Maraykan ahaa, waa meesha dagaalka dhabta ah laysugu imaan doono waa Geeska Afrika, Horn of Africa. Marka Horn of Africa dagaalkiisa wuxuu ku xiran yahay inuu si fiican u dhaco, tan inay joogsato oo Middle East ka socdo, Bariga Dhexe. Haddii taa xad loo waayo, tan waa laga jeesanaa. Waayo Masaarida waxa hadda green light loo soo siiyey F-15kan iyo balaayan iyo waxaan dhan ay sheegayaan ee loo soo siiyey, waxaa laga mashquulinayaa shacabka Masaarida iyo shacabka Carabta inaysan dhihin Masar maxay hadda Lubnaan uga hadli waysa, Soomaaliyana asgargeyni, Soomaaliya hubgeynaynaa, Soomaaliya xabad maridi kara Masar asoo Netanyahu amar siinin. Netanyahuna shalay horta ninkaas siyaasiga boqol 94-tii markuu xorriyadda qaatay waa ninkii u shaqeeyey Israa'iil ee u sameeyey diilkii ahaa inuu ka qabsaday saddex jasiirad ee Yemen leedahay, ee Xunaysh al-Kubra iyo Xunaysh al-Sughra la yidhaah, Arkhabiilka Xunaysh la yidhaaho. Waa tii 3 sano ay dacwadooda socotay oo Afwerki dacwada 3 sano kadibna ay UN yireen jasiirooyinkan Yemen iskale, Eritrea waa ku gardarootay. Waa maray jaa arrinta danteeda laga gaari ee Badda Cas danahii laga lahaa dhan laga samaystay. Well, waxaa kuu soo haray Imaaraadka iyo Sacuudiga. Imaaraadka iyo Sacuudiga waa dadka maalgeliya iyo Qatar. Waxaan dhan dagaaladan Suudaan maxaa loo baabiyey? Suudaan waxay ahayd dambishi adduunka dhan cunto ay ka baxsan kareen, waa la kala jarjaraya, waa loogu talay in la baabi'iyo. Suudaana baahi hayso waa wax cajiiba. Nin Suudaaniya baahi hayso waa nin Maylanda abubaylaan iyo cambalaan uu dhimanayo, asagoo dhulka dhan ay yihiin camba iyo bay.
Marka waxaan waa scenario socda. Marka Geeska Africa waa meesha ugu muhiimsan ee yaa fadhiya, Soomaaliya fadhisa. Marinka ugu muhiimsan Geeska Africa Soomaaliya fadhiya, laakiin koona yar Jabuuti ka fadhiso. Jabuuti waxay isugu keentay meesha 10,000 askari oo Chinees ah, 4,000 oo askari oo Maraykan ah, dhowr kun oo Faransiis ah, dhowr kun oo Jabaan ah, dhowr kun oo Britain ah. Marka meesha loolanka ugu weyn wuxuu ka dhex socdaa waxay tahay nimanka la yidhaaha Maraykanka iyo Chineeska. Marka Maraykanka wuxuu rabaa, maxaa u dhexeeya umalaynaysaa? 5 kilomitr oo udhexaysa Maraykanka beeskiisa iyo Shiineeska beeskiisa. Shiineeskana waa tii laga cabaaday oo Cameroon iyo jaasuusnimo caadi ku haya Maraykanka, ilaa New York oo ugu tagaa, ilaa Washington oo jawaasnimo ku haya oo ku fiirsada. Marka Maraykanka wuxuu rabaa inuu waxa kasoo nafiso waa meeshan loo socdo ee meeshii Ruushka fadhi jiray iyo Berbera ee Maraykanka 7-7kii uu diiday inuu yimaado ama Siyaad Barre ay ku heshiin waayeen inuu Berbere yimaado, badda cas meesha laga xukumo. Laani Berbere badda cas kaliya ma gelayso, gacanka Carbeed, badda Carbeed dhinacaasay ka gelaysa. Halka kale Boosaasana badda casaa ka imaanaysa. Halkan markii loo yimaado badweynta Hindiya, xeebta ugu dheer waa tan la yidhi marka Masar meeshaa sii joogsado. Markaba waxaa jira Masar badda gudaheeda taagan ee F-15ka ay saaran yihiin iyo ciidamo marinaya ah iyo qashin kale meesha lagu haayo. Marka meeshan ma aha Soomaaliya iyo Soomaaliya, Masar iyo Itoobiya waa ka weyn tahay. Xulufaysi waxaa imaanaya sidii dagaalkii koowaad ee adduunka 1918ka oo kale, oo Jarmalka iyo Faransiiska iyo dhinaca ahaayeen, Austria oo markii la dilay boqorkeeda iyo naagtiisii oo nin Serbian ah dili, oo ka bilaabatay Baltic dhulkan dagaalka ka bilowday ee la shakiyey. Oo markaasna waxaa jirtay, waxaa baabaaday imberatoriyadii Cuthmaaniyada, oo waxaa jira maal badan oo la rabay oo Turkiyada lahayd ilaa maanta laga cabaado. Bililiqada aa lagu heshiin waa tuugada sida loo dhici lahaa, loo kala qaadan lahaa. Marka waa tii dagaalka adduunka ka garaxday. Marka xulufaysiga maanta socda u fiirsa hadda, Faransiiska asaa maraakiibta soo siiyey Itoobiyaanka, asaana askarta soo tababaray, shan markaba oo badeena asaa keenay. Maraykanka waa laba xerig ku cayaar sidiisaba, adduunka dhan saas u yeelaa. Hadda wuxuu ku leeyahay anaa dagaalka joojinaynaa Middle East, asaga dagaalkana qaybka qaybta weyn ee dagaalkan iyo hubkiisa asaa bixinaya ee dilaya ummadaas dhan, haddana isaa ah madaxay wax heshiisiin lahaa. Marka anaana qaadiga ah, anaana wax xukuminaya, anaana wax heshiisiinaya, ma soconayso. Marka Maraykanka laba xerigoo ku dilaa, dowladda reer galbeedkana Maraykanka ay dabagalayaan, Talyaaniga Itoobiya haddana u ah, Faransiiska Itoobiya haddana u ah, Imaaraadka iyo Sacuudiga Itoobiya haddana u ah. Bill Gates waa taqaanaa? Bill Gates ma taqaanino? Bill Gates
Aad iyo aad.
ma taqaanaa Bill Gates? Bill Gates ninka iskale muxuu ahaa internetyaha adduunka, maxaa la dhihi jiray, internetka adduunka dhan, wuxuu ku sameeyey $58 milyan ah beeraha maalgashiga ku samaysay oo Etoobiya. Beeraha Etoobiya Imaaraadka maalgashi ku samaysay, Sacuudiga maalgashi ku samaysay, qolaha Imaaraadka ayaa qaata oo Ethiopian. Turkiga intaasoo bilyan ah kaga jirta Etoobiya. Xaggan gedan aadayna ay yirin nimankan muxuu ahaa Ibaar Dheere iyo Masaarida xaggaas isku diirana. Laakiin dhibaatada xagga ka imaanaysa waxay tahay Kenyaankii iyo Ethiopiaanka waa triangle ah xagga laisku marayo. Xaggana Etoobiya xuduud leh, xaggana Kenya xuduudka leh. Etoobiya laba afay xuduud ku leedahay, dhankan Boqol iyo xuduud ku leedahay, dhankan Suubka iyona xuduuday ka leedahay. Marka Kenya iyo Itoobiyana xuduudaa ka dhexeeya. Marka arrinta ma aha xataa arrintan badda ay leeyihiin dagaalka Etoobiya. Ma dagaalka Etoobiya sanadkan bilaawiisa bilowday, mise Etoobiya sanadkan bilaawiis keliya cadow noqotay markii Xasan loo diiday inuu isaga saxiixa badda? Dee waxa laga yaqiinsado waa watay Israa'iil leeyihiin dagaalkaba wuxuu bilowday 7da Octoobar. Aawe 68dii, 67dii, 73dii, 70 waxa dagaal lasoo galaya Falastiin intaas dhagax tuuraysay? Waxaan waa natiijo, natiijo waaye. 7da Octoobar natiijada oo isku aruurtay waaye. Marka ayagoo dhagaxaas dagaalami jireen, mindiya haasto dhagaxay tuuri jireen, labagalihii dhagax ku tuuri jireen. Hadda adduunkii hub rakiis la helay, diyaarada iyadoo drone la yidhaaho oo waxba ku fadhinin. Waa tan Maraykanka hadda dhib ku haysa iyo dowladda reer galbeedka hubka soo saara. Dagaaladan ballaaranaya cabsida ka qaban waxay tahay bahaladan yaraa ninkaas iska samaystay. Waa tan Turkiga ugu samaystay Bayraktaarka ugu samaystay. Hadda waa tan Ruushka uu horumariyey, tii Iiraan ay siisay oo Shaahid maa la yidhaahay waxaan. Marka adduunkii waa isku dhegan yahay. Hadda hubkan ay ku dagaalamaysaan Gaza, Ruushka iyo Shiineeska wada. Shiineeska iyo Ruushkana waxay diyaar u yihiin haddii uu dagaalkan joogsan waayo inay kasoo galaan tan bariga dhexe, tan Afrikane, min galbeedka Soomaaliya oo dhulkaas la leeyahay muxuu ahaa Soomaali Galbeed, gaaska ku jiro ilaa iyo Kismaayo iyo Raas Kamboni, xaggaas gaaska waa hoos, waa wada socda, waa buuxa, Soomaaliya dhanaa buuxda. Markii ay culummada akhriyeen gaaska Soomaaliya ku jira wuxuu 3 jeer ka badan yahay Khaliijka dhan markii la sugeeyo. Soomaaliya markaan ka hadlayo waa Soomaaliya wax ku hadloo dhan, ya xuduudaha ay degan yihiin Soomaaliya oo dhan. Kan hadda oo idinkeeni lagu dagaalayo wuxuu ka badan yahay kan Qatar ay haysatay Imaaraadka markii la isku daro, kan Sacuudiga markii laga reebo. Marka meeshan waa istaraatiijiyad economical geo soo socdo. Waxaa waaye economical lagu dagaalo waxay tahay hadda dowladaha reer galbeedka haddii ay dhacdo in laysku dhiibo labadan oo proxy warkan oo dhaco, dowladaha reer galbeedka taladooda waa caddahay. Dowladaha reer galbeedka wax kale kuma shaqeeyaan, laba shay ay ku shaqeeyaan: yaa xoog leh leeyihiin waa baahi ee Afrika la leeyahay, dahab ha noqoto, waxay guran karaan waa gurteen. Hadda indhaha fay la siiyey, hadda waa leys arkay, waa leys fahmay, waa leysku jeedaa. Dadka ugu xun oo u wasaksanna waa annaga Soomaali haddaan nahay.